Dadka degan xaafadda Howlwadaag ama degmada Howlwadaag waxaan leeyahay, waxaan idiin sidaa bishaaro. Bishaaradaas waxay tahay, waxaa laidinkaga furay degmadiina waxyaaba aad u doonan jirteen degmooyinka kale. Baahidii weyneed ee ka jirtay degmadiina ayaa la xaqabtiray. Waxaa laidin furay foorno casri ah oo lagu sameynayo macmacaankii oo dhammaystiran, rootigii, doolshihii, wax walba oo markaasi aad magaalada u doonan jirteen. Foornada Amal caawa ayaa daaha laga furay, waxayna xaqabtiri doontaa baahiyo badan aad u qabteen adeegyadii aad banaanka ka doonan jirteen. Haddii aad xalfad dhigan jirtay oo markaasi keega aad ka raadin jirtay meel kale, adoo degmadaada jooga ayaa lagu diyaarinayaa. Rootigii oo kulul ayaad ka helaysaa, macmacaano kala duwan oo casri ah ayaad halkaani ka helaysaa oo markaasi hadda lagu sameynayo, iyo rootigii markaasi in badan aad meelaha fog u doonan jirteen ayagoo kulul ayaad ka qaadanaysiin. Xilli walbo ayayna halkan diyaar idinkugu yihiin, iyo macmacaanada kale, doolshaha iyo waxyaabihii kale oo la midka ah oo markaasi aad foorno uga baahneedeen. Amal ayaa xaqabtirtay ayaan isdhihi karnaa. Kusoo dhawaada dadka reer Howlwadaag, gaar ahaan ha sii sheergareeyaan muuqaalkani.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama, amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Bacdu salaam, dadka xaafaddan degan waxaan ugu hambalyaynaynaa insha Allahu tacaala Amal Bakery, muxuu ahaay, ama foornada Amal. Insha Allahu tacaala waa meel cusub, waanaad arki doontaanoo insha Allahu waa meel aan isleenahay inaad ka heli doontaan, maadaama baahi weyn loo qabo. Marka dadka khaasatan xaafaddan Howlwadaag waxaan ugu hambalyaynaynaa mar kale foornadan cusub ee maanta la daah furay, waana foornadiinni. Ku soo dhowaada, waxaana rajaynaynaa inaad ka heli doontaan saa u dhan tihiin, waana idinkaga mahad celinaynaa sida wanaagsan aad nagala soo qayb gasheen, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa salaamantihiin dadweynaha bulshada ka soo qayb gashay deegaanka Holwadaag. Waa u jeedaan foorno cusub ayaanu ka furnay Amal Bakery oo wax qabad badan qaban doonta insha Allah. Waxaan leenahay macaamiisha iyo dadweynaha iyo dhammaan degmooyinka Muqdisho oo dhan ku soo dhowaada khidmo fiican, sarfays fiican iyo adeeg bulsho aanu insha Allah meesha aad ka heli doontaan. Marka dhammaantiin waxaan leenahay welcome, ku soo dhowaada mar kale Amal Bakery. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.